Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bisha Sebtembar 10-keedii 2017-ka, waxaanu joognaa Hargeysa. Shalay ayaa mar telefoon waxaa igula soo xidhiidhay meerka magaalada Oodweyne, Cabdilxakiim. Dabeedna nabdaadin iyo bariido kadib ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan kuu sidaa martiqaad. Su-aashii markaan weydiiyey wuxuu martiqaadku yahay iyo halkuu igu martiqaadayay iyo sababta, ayaa wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, martiqaadku waa Oodweyne, waxaana la furayaa oo aanu xafladdii baalalaynta iyo ballaysinka u samaynaynaa naadiga Cali Sugulle Duncarbeed. Dabeedna anigoo wakhti baxnaanaha iskaga jira oo xanuun ka soo kacay, waan ka cudur daartay inaanan tegi karayn, anoo aada uga xun meel Cali lagu xusayo ama xaflad Cali loo qabanayo inaan ka maqnaado ayaan ka cudur daartay. Dabadeedna maqnaansho buuxa inaan ka maqnaado way igu yar adkaatay. Sidaa daraaddeed ayaan u jeclaystay haddii uu jidhkaygu tegi waayey inuu ruuxaygu habeenkaa xafladda joogo. Maan weydiin taariikhda, laakiin ti wuxuu iga dhigay inay wakhti dhow tahay. Sidaa daraaddeed un baan jeclay erey iyo laba halkan ka idhaahdo, anoo qiimeynaya, xaqna wuu leeyahay, aanu naga mudan yahay Cali Sugulle Duncarbeed. Qiimeyntaas keligay maaha ee Soomaaliya oo dhan ayuu ku leeyahay oo ugu yeelanayaa wixii uu galay in abaalkii loo gudo oo loo celiyo. Wuxuu ka mid ahaa Cali foolaadkii dadka Soomaalida ee xagga fanka iyo sugaanta, curinta iyo hal abuurka. Markaynu Cali ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa wax badan. Cali muu ahayn qof maanse curiya ama gabayo ama sugaan sameeya. Cali curinta wax badan buu curin jirayoo mawhibado gaara ayuu u lahaayoo Ilaahay ku manaystay. Hal abuur midhaha tiriyuu ahaa Cali. Cali wuxuu ahaa hal abuur alxaanta curiya, muusika curiya, riwaayadaha curiya, taxanaha sheekooyinka iyo silsiladaha riwaayadaha sameeya, oo isagu markaa dee masraxuu saari jiray oo soo saarana wuu ahaaye, laakiin tii awood iyo karti u lahaa haddii uu u janjeersado dhinaca qoraalkana inuu bugaagta ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan inuu Cali qori lahaa. Haddana Cali sugaantiisii wuxuu ku dhammeeyey sidii ay dadka Soomaaliyeed u xoroobi lahaayeen, dhinac walba uga xoroobi lahaayeen, gumaysiga uga xoroobi lahaayeen, siyaasad uga siyaasiyiin u xoroobi lahaayeen, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba ay u xoroobi lahaayeen. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii nafta u huray inay la dagaalamaan gumaysigii iyo dadka Soomaalida in midiidin laga dhigto meel kastoo ay joogaanba. Suugaantiisu way saamaysay Jabuuti, way saamaysay qaybaha Soomaalida Itoobiya ku nool, waqooyi bariya Kenya, Soomaaliya, Somaliland. Mid uu wuxuula hadhay ama riwaayad ha u curiyo ama hees ha u sameeyo ama gabayo ha u sameeyo. Cali intaasoo keliya uguma adeegin dadka Soomaalida ah. 93-kii waxaanu joognay shirweynihii guurtada ee Boorame ayaanu wada joognay. Maalmahaasaa waxaan weydiiyey Boorame wakhtiga ugu horreysay, dabeedna wuxuu ii sheegay inuu kontonnadii ka shaqayn jiray. Cali intaanu fanka soo gelin xanaanada xoolaha ayuu ka shaqayn jiray. Wuxuu ii sheegay maalin uu baqal ama laba baqlood oo dawaa ka soo kaxeeyey magaalada Addis Ababa, dabeedna lug ku keenay magaalada Boorame. Adeegga intaa la-eg ayuu qabtay. Markii gobonnimada la helay ee labadii gobol la isku daray ee la raadinayey saddexdii kale, dagaalkaana khadka hore ayuu kaga jiray Cali Sugulle. Wuxuu ahaa dadkii la dagaalamay musuq maasuqa, wuxuu ahaa dadkii la dagaalamay qabyaaladda, eexda. Cali markii kadeedkii Oktoobar dalka ku habsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii, xilliyadaasuu aamus gelayaa.
Dabeedna mar dambe ayuu ka qayb gelayaa halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM. Waa qof taariikhda iyo sooyaalka hodankaa leh Cali. Markaa qolooyinkiina Oodweyne joogay ee daayartaa ee yidhi naadigii Cali Sugulaan furaynaa, waa xil culus xilkaa a ku baaqdeen ee a qaadeenoo Cali qof si fudud loogu dhawaaqo ama xilkiisa si hawl yar loo qaado ma aha. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu idinku guuleeyo. Naadiga Cali Sugullana ku koobnaan maayo Oodweyne, xaq iyo xurmaba wuxuu ugu leeyahay dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba inay meel kasta naadigiisa ka furaanoo meel kasta maktabadiisa ka furaan. Idamka Ilaahay meelo badan oo kale ayaynu ku arki doonaa. Annaguna waxba idinka akran mayno sidii aanu idinla dhisi lahayn naadigaas. Waanu idinsoo hambalyaynaynaa. Xaflad wanaagsan, furitaan wanaagsan, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii guulaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.